Wafdiga madaxweynaha oo soo maray deegaano kale ayaa gabaldhici waxa uu soo gaaray magaalada Caabudwaaq, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa isugu soo baxay fagaarahan si ay u arkaan Madaxweyne Farmaajo oo horay uga war heleen inuu ku soo wajahan yahay degmooyin ay ku jirto Caabudwaaq, waxaana madaxweynaha ku heliyey socdaalkiisa madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fagaarihii soo dhoweynta sare loogu sameeyey kula hadlay kumanaan dadka magaalada Caabudwaaq oo badankood ku labisnaa dhar ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa ii muuqata oo ay ka turjumaysaa sidaad dowladdiina u jeceshihiin, sidaad dalkiina u jeceshihiin, sidaad midnimadiinna u adkeenaysaan aad u jeceshihiin. Waan idinkugu mahad celinaynaa xaqiiqatan inaad sidaan diiran oo waaltinimada aad noogu soo dhowayseen aniga wafdigeyga. Waxaan u soconnaa oo socdaalkeennu yahay nabadeyn iyo dib u heshiisiin oo ay calaamad u tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo aan ka bilownay dib u heshiisiintooda, muddo dheerna aan ku soo jirnay. Waxaan runtii ku faraxsanahay labada qaybood sida ay isu qaateen oo isugu tanaasuleen oo qof walba uga tegey waxa uu shalay haystay ama wuxuu hore u haystay uga tegey, si gobolkan uu u midoobo oo la isugu socdo, maxaan ku idhahda, dadkeedana loo mideeyo. Runtii taasi waa wax looga dayan karo, kulligeen aan uga dayan karno, ayna tahay inay magaaladan ka bilaabato. Waa ogahay magaaladan way qaybsan tahay, waa ogahay magaaladan inaysan midaysnayn. Waxaan doonaynaa dib u heshiisiinta inaan halkan ka bilaawno oo magaaladan la kala degan yahay ay midowdo, oo dadka Soomaaliyeed oo magaaladan degan oo waalaha ah ay midoobaan oo ay nidaam samaystaan oo sharciga ay hoggaansamaan.
Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku marayo qaybo ka mida dalka ayaa xaqiijiyey in inta badan Soomaaliya ay tahay goob nabadeed, kadib markii safar dhanka dhulka ah oo aad u dheer uu ku maray dhowr gobol oo dalka ah, kuwaas uu kala kulmay soo dhoweyn ay ku dhehnayd dowlad jacayl iyo rajo badan oo ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed in dalku uu galo isbeddel dad badan ay filayeen kadib doorashadii 8-dii Febraayo ee sanadkii tegey. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caabudwaaq.